Siyaasigii wuxuu sii arkaa wax fara badan fara badan. Waxaan ogaa in Kulmiye wax badan taray. Ciisuu markay igu yidhahdeen Saylac baan ku aragno, wuu nala soo ballamay. Waxaan ku lahaa xukuumaddan Kulmiye ballan male, abaal male, ajarna male, abaal male, ajarna male, ballanna male. Marka Ilaahay hadduu ini tusay tii aan sheegayey, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo aan sheegayaa waxyaalaha ka dhacaya bariya galbeed waa dildillaacii xisbiga Kulmiye, dildillaacii kacaankii la odhan jiray Mengisti. Waa halkii khaatumadii au marayey maanta ayuu Kulmiya maraya. Waa dildillaacii waxa bariya galbeedba ka dhacaya. Dadka reer Boorama in carruurtooda xabad lagu garaaco oo shalay ku yaroo ooyayaa lay maqashiinaya telefoonka, waa mid nacasnima, waa mid aan loo daban weey. Waxaanan leeyahay dadka Awdal iyo Salal degow, tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. Xukuumadda mar kasta jirta tiina Rayaale iniga soo jeedayba waad la xisaabtamayseen, tanna waad la xisaabtamayseen. Xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo cagajuglayn iyo aaraariyuu la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. Cabashada waa inay xukuumaddu dhega u yeelatahay oo dhegaysataa oo dadka waxay u qabataa. Meeshan Somaliland baa lagu heshiiyey. Annagu markaa ma rabno tabashadiinnu inay noqoto Awdal iyo Salaley mid Somaliland ka horjeeda, ma rabno. Somaliland waa nuxurka, waa dhabarka iyo xanjaadka labadeennaa gobol. Nimankan gobollada dhexedega kolna koonfur bay inala tegayeen, kolba meel bay inala tegayeen. Waan iska diidnay. Innagu waxaan ku adkaysanaynaa Somaliland. Somaliland iyagu dhankay doonaana u socdaan. Iminkaba waxaan maqlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan iyo ninka hogaaminayay Jabuutay ku shirayaan cisho dhow. Turkiga ragga loo diro war kama hayno waxay soo samaynayaan. Markaa Awdal iyo Salelo waxaa nigu dardaaraya, waa dhexdiinnana heshiiya oo dad wada jira noqda oo afka wax ku kala goosta. Dowladdana tabashada waa qasab iyo la xisaabtanku, laakiin kuma jirta meesha annagu gobol gaaraana, annagu Somaliland kama midnihin, kuma jirto. Innagaa Somaliland leh, weliba reer Booramaa leh, Booramaa aasaasay, halkaabaa lagu dhisay. Isku khaldina Somalilandnimada iyo cabashada. Waxaan kaga baxayaa, dowladaan ku cabatiinba ma jirte e, dowlad lagu cawdaa ba ma jirte. Dowladuhu kolkay fayow yihiin iyaa lagu cawdaa wax dhegaysanayaan. Dowlad lagu cawdaaba ma jirtee, wakhtigiiba wuu dhow yahay. Waxaan kuwa dibadda jooga.